Waxaa lagugu eedeynayaa dembiyada kale ah tacaddi maxbuus iyo dil, kadib markii aad jirdil u geysatay maxbuus, isla markaana si bareer ah aad biyo ugu hafisay ilaa uu ka dhinto marxuum Aadan Gaarac Habarwaa, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii labaad 2023, falkaas oo ka dhacay degmada Doolow, gobolka Gedo.
Doolow, Gado. Kiiska maanta ay ku qaadayso maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa gebi ahaanba ka duwan kiisaskii hore, oo dembi baare ayaa dil u geystay maxbuuskii uu baarayey. Eedeysane Gaashaanle Cabdulaahi Maxamed Cosoble oo maanta la hor keenay fadhiga maxkamadda ayaana ka mid ahaa guddi baarayey kiis loo xil saaray laba sargaal iyo marxuum Aadan Garaaca Habarwaa. Marxuumka dhintay ayaana loo haystay la shaqaynta Al-Shabaab. Qaraxii lagu dilay taliyihii ururkii 28aad ee ciidanka xoogga dalka 18-kii bishan iyo kiisas kale oo heer argagixisanimo ah. Gaarac ayaana u geeriyooday tacaddi loogu geystay xabsigii uu ku xirnaa oo xerada ciidamada Kabaase ee degmada Doolow ku yaala.
Anagoo ku qaylinayna oo dhehayna, "Niyo, naftaada ilaali, waxaan haddaad samaysana nin ragaa tahay, wixii oo qalad ah ku leedahayaa maahayo, waxaan qalad ku lahaynna qof kuu ciqaabaysa ma jirto, laakiin si sax noogu sheeg," ayuu dhahay. Dhulkaan fadhiisanaa, waa u ogolaanay, dhulkuu fadhiistay. Dhulku intuu fadhiyey aan naqas ku dhegay. Naqaska markuu ku dhegay aniga waa arkay, waa soo dul istaagay, waa barashargareeyey. Marka arkay naqas inuu ku xiran yahayna, sarkaal hay-adda nabad sugidda ka tirsan oo nala socday oo Ibraahim la dhahaa soo waca. Waxaan dhahay, "Gaariga booliiska iisoo dir, eedeysanihii aan naqas ku dhegan." Saasaan soo neef qaadayo, gaariga lagu saaray isbitaalka. Markii la geeyeyna wuu dhintay oo dhakhtarkii soo xaqiijiyey loo geeyey.
Si marag ahaan guddoonka maxkamadda ayaa dhegaystay goobjoogayaal ciidamada xaadirna ku ahaa goobta kiiskan uu ka dhacay.
Aduu abbaare in muddaa markaan joognay ayaa yar meesha jooga qaylo wax noocaas barbar taliya barbarmaa jira. Waa soo baxay, meeshaan imid. Waxaan u imid isagoo biyo meeshii aan meelaan ahayn, isagoo gacma duub gacmaha dambe ka xiran ee biyo ku rushanaya, tobanle biyaa ay ku socdaan. Ninkii wasaq iyo dhibaat wax ay ka muuqato. Waxaan ku idhi, "Yaa ku faray qaab shaqadan inay qabatay? Yaa ku faray adig? Annaga baaritaan baan ahayn, wax ka bedelan yaa ku faray adig?" Wuxuu yidhi, "Taliya, wax dhibaataa maaha, waa baari. Waxaan baaritaanka ma aha midkii mas-uuliyadda aan ka sarrayn. Jooji maxbuuska, kaxee, qolkiisa gee." Anigoo iska baxa, meeshaan ku laabtay. Waa iska Cumar Dheere oo laba xidiglaa asna yidhi meesha. Markii warka dheg jeel quma siin, meeshii buu ku ceshay baaritaankii, haddana bartay ugu bilaab. Waa sida Cumar sheega wey. Cumar baa ii yimid, waxaa yidhi, "Ninkii taliya amarka soo siisay ma qabo, hawsha ma qaban, ninkii waa baaraya." Koofiyadda iyo inta ka tegey si xanaaqan waxaan u tegey meesha ugu tegey, isagoo bartii ku hayaa u tegey. Waxaan ku yidhi, "Fur, sii daa maxbuuska, ku celi xerees, ku celi adiga." Wuxuu yidhi, "Taliya, baaritaanka anaa u madax bannaan." Waxaan uma madax bannaanayd, amar weeye, fur maxaabiiska, geeb bartiisa gee. Saasaan uga soo tagay aniga. Meeshaan kusoo laabtay, maqribkaa soo galay, salligaa meesha ka qaadanay, meeshaan aan ku tukanay. Markaan salaada dhammaynay ayaa baaruun la soo dirsa, waxaan macnaha in la qaadayo, macnaha meesha ay geynayaan camal. Waxaa la yidhi, ninka waa macnaha waa naqasku jiiday, naqaskaa ku dheggan, cisbitaal in la geeyaa la rabaa. Baabuurka Cumar Dheere oo booliiska ayaa lagu qaaday. Waxaan hala geeyo meesha maanta cisbitaalka. Cisbitaalkaa la geeyey, annagu maana raacin. Waxaa laigu soo wargeshay, Cumar Dheere igu wargeshay iyo ninkii baabuurka waday in ninkii meyd yahay oo dhintay, hala soo ceshaan. Meydkii meeshaan dhignay, halkaasaan meydkii aan uga soo tagnay. Waxaan wacay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegay dhacdadii ka dhacday meesha, in marxuumkii la baarayey uu dhintay, gacanta uu ku dhintay yahay ninkii baaraha inuu ku dhintay, gacantiisana ku dhintay. Markii cid kale oo meesha tagay anigu noolama sheegin. Taliyuhu wuxuu yidhi, "Asagana ha la xiro, moobilada ha laga qaado, bastooladda ha laga qaado, halkaa ku xiraado."
Intaasay sheekada noo joogto. Intaas markay ay noo joogto, Cabdullaahi baa yidhi, "Anaa wareysana liidaayo." Aniga Axmed waa ka soo tagnay marka.
Baaraha kiiskan, Gaashaanle Axmed Xaaji Cabdalla, ayaa maxkamadda faahfaahin ka siiyey xogta kiiskan.
Mudane guddoomiye, 18-kii bishii labaad 2023 waxaa faldembiyeed ka dhacay degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xerada UK ee ay degan yihiin laba urur oo ka tirsan ciidanka guutada 10aad, qaybta 43aad.
Waxaa dhacday in taliyihii ururka 28aad qarax miino ah loogu xiray sariirtiisa oo uu ka deganaa xerada UK, halkaasoo ku geeriyooday. Waxaa dhacday in guddi baaris heer ciidamada oo dhan ah uu noo xil saaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guddigaasoo ka koobnaa shan xubnood, shan sarkaal ka koobnaa. 19-kii bishii labaad 2023 ayaan ka soo baxnay Xamar, waxaana nimid degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xeradii ay wax ka dhaceen. Waxaan halkaas ka sameynay baaris qoto dheer, annagoo u kuurgalnay xerada xaaladdii ka jirtay, labada urur halkii ay kala deganaayeen, taliyihii ururka 28aad, Allah u naxariistee, Maxamed Aweys, halkii uu ka geeriyooday, kana sameynay crime scene, waxna ka qornay dadkii goobjoogga ahaa sidii wax ay u dhaceen. Baaris dheer kadib waxaa noo soo baxday oo guddigu ay heleen saddex eedeysane oo faldambiyeedkaas loo soo xiray. Saddexda eedeysane waxay ka koobnaayeen laba sarkaal iyo hal nin oo shacab ah. Mudane guddoomiye, sida baarista nooga soo baxday, saddexdaas eedeysane waxay ku eedeysnaayeen in faldambiyeedkii ka dhacay xeradaasi ayaga ay ka dambeeyeen. Waxaa dhacday in miino lagu dilay marxuumka, miinadaas ay soo dhiibeen Al-Shabaab, nin uu soo qaaday, uu keenay guri sarkaal uu leeyahay, sarkaal kalena uu ka qaaday oo xerada geeyey, sidaasna marxuumka uu ku dhintay. Haddaba annagoo xogtaas hayno, islamarkaana baaris ku samaynayno saddexdii eedeysane ee aan haynay, ayaa waxaa dhacday in sarkaalka maanta maxkamadda saaran oo lagu magacaabo Gaashaanle Xoogga Cabdulaahi Maxamed Cosoble, oo ka mid ahaa guddigii baarista sameynayey, uu maxaa leeyahay ninka lagu magacaabo, Allah u naxariistee, marxuum Aadan Gaarac Habarwaa uu ku sameeyey jirdil, islamarkaana jirdilkaasi ma ahayn gacanqaad caadi ah ee biyo uu ku harfinayey, biyo siinayey, biyo ku rusheynayey, si uu u sheego inta guddigu uu u sheegay xogo ahayd, xogo ka dheeri ah, xogo Al-Shabaabnimaha guddigu uu u sheegay oo si caadi ah uu u sheegay, xogo badan oo sheegay weliba oo waa haynaa, taleefanaa haynaa, xogo badanaa haynaa oo ku caddeynaya dembigaas loo haystay, balse si xogo dheeraada u sheego ayuu sarkaalkan u ciqaabayey marxuumkaas, Allah u naxariiste. Waxaana dhacday ciqaabtaas uu ciqaabayey inuu u geeriyooday marxuumka. Haddaba mudane guddoomiye, kiiskii aan baaraynay kiis kaloo nala galay, waxaana baaris ku sameeyey, maadaama aan baarihii ahaa kiiska uu sameynayo sarkaalkan laftirkiisa uu sameeyey oo ah dilkii marxuumka, Allah u naxariistay, ayaan baaris ku sameeyey. Waxaan wax ka qoray dadkii goobjoogga ahaa ee xerada markaas la joogay. Aniga ka guddi ahaan waa ka tirsanaa, balse eedeysanayaashii saddexda eedeysane ee markaas u xirnaa, labada sarkaal iyo ninka shacabka, waxaa ka qoray, caddeemaan ka qornay. Sidoo kale baaris kaloo taleefanada ahna waa sameynay. Dembi waa noo soo baxay inuu jiro, raadaa noo soo baxay. Sidaas awgeed xilligaa uu geysanayo sarkaalkan goobjoog maba ahaynba meesha aniga oo waxaan joogay hooy kale aan deganayn aan joogay. Sarkaalkanna wuxuu joogay meesha ay maxaabiista ku xirnaayeen. Ciqaabtii uu ku sameeyey ayuuna u geeriyooday marxuumka. Kadib baaristii aan galnay, waxaan wax ka qoray saraakiishii goobta joogtay. Sidoo kale goobtii aan tagnay, sida ay wax u dhaceenna waa aragnay. Marxuumkii isbitaalaa la geeyey ku yaalla degmada Doolow. Wuxuu dhakhtarkii sheegay in uu u geeriyooday biyo awgeedo soo caddeeyey. Caddeyntii waa haynaa, marxuumkii sawirkiisana waa haynaa, maxkamadda inaan la wadaagaan diyaar u ahay. Sidaasaan wax u dhaceen, guddoomiye.
Intaasi kadib, xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Sarreeye Guuto Jenaraal Cabdulaahi Buulo Kamey, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha lagu ciqaabo xukun tusaale u noqon kara baarayaasha kale.
Marxuumka dhintay inkasta oo eedaysana ahaa, maxkamad weli lama saarinoo garsoore lama horgeyno, maxkamadu dembiile uma aqoonsanin. Qaanuunkeennana waxaa mamnuuca ninkii wax baaraya iyo ninkii ciidanka ahaa in uu ku takrifalo, abuse ku sameeyo qofkii uu baarayay, qofkii shaksigii la baarayay in abuse. Waa qof jilicsan, qof gacanta lagu hayo waay, waa ku xirxiran yahay, sidaad doontaa ka yeeli kartaa, inaad ku sii tacadisaa waa xaaraan. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta ee aayaadka Qur-aanka iyo axaadiidta iyo qodobada aan ku soo eedaynay ay qorayaan in lagu ciqaabo, si ay tusaale u noqoto Ciidanka intiisa kale iyo saraakiisha kale mas-uuliyadda la saaray inaysan ku takrifin oo bani aadam ku dilin. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Qareenka u doodayay eedeysanaha ayaa isna dhankiisa ku dooday in kiiskana uusan ahayn mid ku talagal ah, sidaas darteedna eedeysanaha lagu xukumo bixinta magta marxuumka.
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanuhu uusan ujeedkiisa uu Xamar uga yimid aysan ahayn inuu dilo marxuum Aadan, maadaama oo ka mid ahay guddigii lasoo diray ee arrintaana inuu baaro u yimid, maadaama uu ku yimid warqad official uusan iska imaanin, maadaama xafiiska xeer ilaalintu ay keeni waayeen markhaati iyo caddayn ku filan kiiskan, maadaama eedeysanuhu uusan rabin inuu marxuumkaani dilo, maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsooreyaal, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysane Cabdulaahi oo aan u ahay qareen lagu xukumo magti marxuumka dhintay, Allah u naxariistee. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo shacabka degmada Doolow ayaana xaadir ku ah howlka lagu qaadayay kiiskan. Ugu dambaynna fadhiga maxkamadda waxaa soo xiray gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Marka hore maxkamaddu waxay go'aamisay in guddiga baaristu oo maxkamadda hor keeno galdacwadeedkii laga diyaariyey marxuumka geeriyooday iyo labada sarkaal si ay u lafaguraan baarista guddiga. Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cosoblene intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saarayso. Bilahi towfiiq.
Cabdixaqyaar, warbaahinta qaranka, degmada Doolow ee gobolka Gedo.